Kuma generaalka caanka ah ee ka tirsanaa ciidanka SNM ee maanta lagu khaarijiyey duulaankii kooxdaasi ay ku qaaday fariisimaha jamaahiirta SSC ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood? Waa laysoo qalday ee ha idilinina ayuu ku hadaaqayay, balse arrintaasi lagama aqbalin. Dhanka kaleente ayuu leeyahay xaddiga jabka maanta la gaarsiiyey ciidanka SNM oo duulaan soo qaaday, kaasoo ay qorsheynayeen muddo hal toddobaada oo lasoo dhaafay kadib markii ay ku dhawaaqeen duulaan ay ku qaadayaan Laascaanood. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah iyo saraakiil caana oo maanta SNM dagaalkaasi looga dilay. Sidoo kalena Korneel Biix ayaa guud ahaanba ka niyad jabay duulaanka gobolka Sool uu ku qaaday. Koorse daawadayaal, intaan idiin soo gudbin xogta wararkii ugu dambeeyay dagaalka Laas, muuqaalka nashargareh oo asxaabtaada la wadaag. Baraqnimadii maantay ciidanka SNM ayaa duulaan laba jihaha ku qaaday fariisimaha jamaahiirta SSC ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood. Dagaal saacado kooban socday ayaa lagu jebiyey kooxdaasi, waxaana la qaarijiyey guud ahaanba generaalkii ugu sarreeyey, kaasi oo hogaaminayay ciidanka weerarka soo qaaday. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, Faysal Cabdi ayaa la sheegay in dagaalkaasi lagu dilay, isaga oo markii jamaahiirta uu soo gacan galay ku hadaaqaya "Haidilnina, waa laysoo qalday" ayaa la khaarijiyey, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu dhaawac yahay islamarkaana loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Balse jamaahiirta ayaa xaqiijiyey in qaybo ka mid ah rasaasta uu riday askari ka tirsan jamaahiirta ay ku dhacday generaalkaasi oo ciidankan hogaaminaya, kadib markii ay kala farxadeen ciidamadii uu soo dagaalgeliyey saakay. Dhanka kale, xogo dheeraad oo kasoo baxaya Laascaanood waxay sheegayaan in weli duleedka magaaladan laga maqlay jugta madaafiicda laisku adeegsanayo, walow madaafiic habow ah iyo kuwo ku talagalaba ay ku dhaceen gudaha magaala madaxda Laascaanood, halkaas oo cisbitaalada iyo goobaha dadweynaha ay haleeleen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, walow aan la xaqiijin karin. Dhanka kale, jamaahiirta SSC waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen dhowr gaari oo nooca dagaalka ah oo ay ku qabsadeen duulaankii ciidanka SNM saaka ay soo qaadeen. Waxay sheegeen inay ka warhayeen qorshaha ciidamada SNM ee ku aadan in duulaan laba jiha lagu qaado maantay jamaahiirta SSC, kaas oo kal horeba ay qorsheeyeen ciidanka SNM, islamarkaana warbaahinta ay ka shaaciyeen inay duulaan ku qaadayaan Laascaanood. Balse jamaahiirta oo xogo sirdoon hayay ayaa u diyaargaroobay weerarkan, waxayna u degeen shax lama filaan ah oo gudaha ciidamada jamaahiirta dhexdooda ay kusoo galeen ciidankii uu hogaaminayay generaalka Faysal lagu magacaabo, islamarkaana jamaahiirtu ay isku wareejiyeen. Ugu dambeynna afartii jiho rasaasta looga riday. Dhanka kale, waxay bilaabeen inay kala firxadaan kadib markii ay ku jahwareereen halka xabaddu ay kasoo dhacayso. Ugu dambeynna si sahlan ayaa loo jebiyey, waxayna bilaabeen inay gaasaska kore kasoo tuuraan madaafiic, kuwaas oo ku dhacaya gudaha magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidanka SSC ayaa dhowr jeer oo kala duwan weeraro ay soo qaadeen ku jebiyey kuwa SNM ee duulaanka ku ah gobolkan, waxayna horey uga saareen magaala madaxda gobolka ee Laascaanood muddo 15 daqiiqa dagaal socday bishii Febraayo ee sanadkan. Dhanka kale, jamaahiirtu waxay galeen heegan buuxa, waxayna ka warhayaan duulaan weliba oo kaga imaan kara dhanka ciidanka SNM ee ku sugan duleedka magaala madaxda Laascaanood. Iyaga ayaa qorsheyn inay weerar ku ekeeyaan, balse waxay hayeen xogta ku aadan in weeraro gaadma ay soo qaadayaan ciidanka SNM, kuwaas oo la qorsheeyey tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana hub iyo gaadiid kala duwan looga furtay weerarkii maanta ay soo qaadeen. Korneel Biix iyo xukuumaddiisu waxay wadaan qorsho ay kula wareegayaan Laascaanood, balse ay ku hungoobeen kadib markii weerarkii ay diyaarinayeen muddo hal toddobaad ah maanta ay ku fashilmeen. In la jebiyo waxay uga dhigan tahay sidii horeba loo gartay inaysan weli awooddooda wax iska bedelin, iyagoo helaya hub dheeraad ah, agab iyo dhaqaale kaga imaanaya dowladda ay ka mid tahay Jabuuti oo horbeydaysa, taasoo Ismaaciil Geelle uu hubka noocyadiisa kala duwan usoo dhiibaya Somaliland. Qaar waxuu kasoo qaadayaa dowladdiisa, halka kuwo kalena uu kasoo iibinaya dowladaha Carbeed oo Masar ay ka mid tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in jamaahiirta oo jebiya SNM ay haatan howlgalla ka wadaan duleedka Laascaanood, walow mararka qaar madaafiic ay kusoo tuurayaan gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto meelo ka baxsan intaba.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga.
Iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur'aan Online.
Anoo ku hadlaya magaca guddida 33-ka ah ee ka talinta SSC iyo guud ahaan afka bulshada SSC, waxaanu leenahay shalayto aan rabnaa idiin sheegno shalay aroortii 10-kii iyo barhkii subaxnimo weerarkii ay soo qaadeen jamhadda SNM ee looga taliyo Hargeysa ee gobollada waqooyi looga taliyo. Dagaalkaas oo soconayey ilaa iyo makhribkii waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen. Dagaalkaasi wuxuu u qaybsanaa mid afantiriya iyo mid duqayna, intaba waa isugu jiray. Jahooyinka ilaa bari ilaa waqooyi inta u dhaxaysa oo bariga ah ku beegan baa weerarkaasi ka socday. Khasaare fada badan buu geystay. Waxyaalihii ugu daraa waxay ahaayeen shalayto marka laga yimaado iska hor imaadada, duqayntii faraha badnayd iyo dhibkii ay geysatay oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn ama burbur dhul babliga oo dadku wada leeyahay iyo dhul gaar ahaaneedba. Arrintaas waxaa ku dhintay dumar waayeelah, dhalinyaro iyo waayeel kale oo suuqa joogay oo iyagu aan ka mid ahayn furimaha dagaalka. Laga soo bilaabo saaka haddana isla sidii oo kale waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee military bay saakana dib u soo bilaabeen. Waa dagaalkii ay hore u ballan qaadeen oo ahaa inay dagaal istiraatiijiyadeed samayn doonaan. Kaasina saakay haddana dib u soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen dhanka bari iyo dhanka galbeed, waqooyi intaba waa ka soo galeen. Laakiin nasiib wanaag meel alla meeshii ay soo taabteenba waa lagu jebiyey. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ognahay dhibaatooyinka soo gaadhay badankooda, dadka waxba kuma kala qarsoona. Boqolaal dhaawac ah oo lagu hayo haddeer dhuxun lagu hayo iyo tiro ku dhow 100 oo dhimasho ah. Waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda SSC u sheegno. Waxaan leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayey nabaddii oo laga kari waayey meel nabadda lagu kala qaato, tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay. Waxaanu leenahay waxa aad faa'iidaysaan waa waxa iyo wax la mid a. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaanu caalamka u sheegaynaa oo leenahay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waa diideen nabaddii, waa loogu caal waayey nabaddii. Mar hadday halkaa marayso, horena in badan aanu u ixtiraamaynay nabadda iyo ummadda badbaadadeeda u ixtiraamaynay, maanta laga bilaabo annagana dee xadhig noo xidhan ma jirto. Muuse la qaban waa, Soomaaliyina qaban weyday, adduunkiina qaban waa. Waxaa loo ogolaaday inuu noqdo argagixiso sharciyaysan baa loo ogolaaday. Sidii loogu ogolaaday inuu noqdo dowlad uu iska sheegto aan meella ka jirin, tii oo kale haddana u sharciyaystay argagixiso sharciyaysan. Waa argagixiso sharci leh, waa argagixiso aan cidi qaban karin, waa argagixiso aan ogolayn cidna waanadeeda iyo taladeeda. Maantana tay geysteen oo taa lamidka ahayd, tii shalay dhacday lamidka ahayd, waa mid iyana ka baahsan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa dhacay, dhinac kastana khasaaruhu waa jiraa. Waxa isku dhintana waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa guul ah in aanay wax horumara samayn. Waxaan rabnaa inaan SSC ama iska caabinta SSC inaanu halkan uga tahniyadeeyo galabta, aanado guulaha aad gaadheen ilaa shalay ilaa maanta waa idinku bogaadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad difaacdeen dadkiinnii, waxaad difaacdeen dhiiggiinna, waxaad difaacdeen cirdigiinna iyo sharaftiinna. Waxaad ku dhimanaysaan waa geeri xaqa, Geeri xaqaad ku dhimanaysaan, waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafo oo ku cibaadaysta, muxuu ahaa, la dagaalanka dadka xun oo argagixisada ah oo doonaya inay sida xun idiin ugu ciyaaraan sharaftiinna iyo cirdigiinna ugu ciyaaraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa intaasoo aad igula sii dhowaataan. In yar baa idiin hadhay, wax yar baa inoo dhiman. Intaana insha Allah waa dhammaystiraynaa, waynuna ku caawin doonaa ciidamada ama Maleysiyada ka soo guurtay waqooyi inay si hawl yar u tagtaynu ku caawin doonaa. Taasaynu ku caawin doonaa. Haddii ay diideen inay iska tagaan, taasaynu ku caawin doonaa. Jamaahiirta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha wada si fiican oo aad qiimalaad ugu jirtaan, haddana ugu diyaargarooba inta ka hadhay inaynu isdaba raacino baynu u diyaargaroobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe oo warana saacadaha dambe iyo wixii soo kordhay inoo ahaan doontaa haddii Ilaahay.